Xafladdan qiimaha leh, xaflad la yimaado ta ugu sharfana. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, maariye ku-xigeenka wakaaladda biyaha, maxay ahayday, cuqaasha, salaadiinta, waalidiinta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ka caaqil Xamaas ahaan sharaf weyn bay ii tahay. Maaha markii ugu horraysay ee madarasadan ama markiskan aan ka soo qayb galo oo xafladdeeda aan ka hadlo. Maaha markii ugu horraysay, tii ugu dambaysana noqon mayso. Waxaa farxad weyniya saaxiibkay, sheekhaygii, Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi. Horta madarasaddan waxaa buddig u ah shay sheekh magaaladan qiimo weyn ugu fadhiya, qiimo weyn oo baal dahaba kaga jira taariikhda gobolka Saaxilna meel kaga suntan, Ilaahay kitaabkiisana na baray oo annaga laftigayga macallimiin noo ahaa. Sheekhaasaa daaha dabadiisa madarasadan u soo fadhiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro tacabkaa faraha badan leh ee xaafadda Jaamalaaye uu geliyey, midhaheedana uu soo saaray ardaydaa maanta hortayda fadhida iyo kuwa maanta maamulaha ka ah madarasadda. Waxay nagu soo foolley bishii uu barakaysneed ee Ramadaan baa inagu soo foolley. Dad badan baa ka qayb qaatay madarasaddan, qaarkood halkanaa laga xusay. Waa arkaysaan ilaa jaamacad inay ku sii siqayso. Halkay ka bilaabeenna markhaati cad baan ka ahaa. Maantana waxay marayaan meel lagu faano oo madarasadaha gobolka Saaxil oo dhan faan u ah ayay marayaan oo jaamacad bay egsanayaan. Waxaan leeyahay raggaa ku tabcaya hareeraha ka taagan, Ilaahay waxaan uga baryayaa maalinka qiyaamo Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaa kaloona aad ugu ducaynayaa dhallintan hortayda soo fadhida, waalidiintii ku soo tacabtay, macallimiintii, dhammaantiin kalaamkaa Ilaahay aa barateen aan weelayseen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo maalinta qiyaamaba uu anfaco Ilaahay ha idinka dhiga baan leeyahay. Waa idiin ducaynaya. Sheekh Jimcaalow, u baqi mayna madarasadan iyo jeebka in gacanta la geliyo, sababtoo bishii Ramadaan ee jeebadaha gacanta la gelinayay ayaa inagu soo foolla. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, ka caaqil Xamaasaana hiil iyo hooba waan la berber istaagayaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waan gelinayaa tacabkaan horena u gelin jiray, mid lama taabtaanna waan gelin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo maalintaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, oo aad iyo aad baanan idinku mahadnaqayaa. Sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Balyeynayaa ardayda Qur-aanka runtii dhammaysay ee maanta halka fadhida iyo ardayda yarre soo kacaysa dhammaystay qiraa'ada iyo kitaabadaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Goor gaaban hadalkeedna gaaban. Runtii markaskan Markasul Ansaar waa resourceka ama waxa weeyaan waa hanti qaran oo reer Berberoo dhan ay leeyihiin oo u ah wanaag iyo sharaf, gaar ahaan xaafadda markaa Jaamalaaye bulshada deganna waa halbowle ayuu u yahay. Siduu u socdo iyo hawshiisu xilliga bilaabatayna runtii waa la socday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sii siyaadiyee, meel fiican oo aad u qiimo badan ayuu maraya. Berbera waxaan dareemayaa bulshadan inay baal dahaba kaga jirto runtii. Waxaana ku arkay astaamo aanan ku arag magaalooyinka kale. Waxaan ku arkay a'imo badan, masaajiddo badan tujiya, niman badan oo aada u cod wanaagsan. Kullu haadaaba runtii waxa weeyaan waa wax lagu farxo weeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Waxaan leenahay hawsha halkaa ka sii wada Sheekh Jimcaale iyo garbihiisa Fatx hadday tahay. Waxaan leenahay iyo markaa maamulaha markiskaba Qaalib iyo macallimiintiisaba, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dadaal wacan baa wadaan, hawshiina meel fiican baa soo gaadhsiiseen. Runtii wax lagu farxo la berber istaagana weeyaan. Macadka.
Iyo dhisitaankiisuna wax la gaari doono. Waxaanan ugu baaqaynaa ganacsatada reer Berbera ay ugu horreeyaan inay markaa macadka dhulkiisa loo hayo sidii ay ula binayn lahaayeen, inay markaa waxa weeyaan ugu garab istaagaan. Annaguna insha Allahu wixii dadaal iyo juhdiba ah waa idinla garab gelaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera, Suldaan Maxamed Nuur Abu Sufyaan, Caaqil Maxamuud Haariye, macallinkii xaafaddeena ee qaaliga ahaa oo meesha fadhiya, Macallin Xasan, waalidiinta, ardayda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga kolle Suldaan Maxamed ahaan maanta waxay ii tahay farxad aada iyo aada u ballaaran. Madarasadan markaanu yegleelaynay, Sheekh Farxi iyo Jimcaale Maxamed Xaashi iyo nin iminka inaga maqano, Mubaarak Burci layla Burco u taqaanaane, ayaa dhabarka u xidhannay. Quruxdii aanu doonaynay iyo sharaftii aanu doonaynayna maanta waa haynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay siyaadiyo. Waxaa kaloon aad iyo aad aan reer Saaxil aan uga mahadnaqayaa dhammaantood inay garab istaageen madrasadda, maamul dowladeed iyo mid ganacsi, dhammaantoodba inay garab istaageen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu saaro. Waxaan maanta baaq u dirayaa qurbajoogga reer Berbera, siiba xaafadda la magacaabayo, qurbajoogga deegaankeeda uu ugu badan yahay. Waa aragtaan maanta halkan reer Berbera ay soo gaarsiiyeen iyo culimmadoodii, ardaydii. Kaalintiinnii baa bannaan, jaamacad baa la doonayaa, waa la ii sugayaa idinkiiyo wixii muxsiniina ee Ilaahay dartii uga soo qaybgalaya waanu sugaynaa. Aad iyo aad baan ardayda maanta Qur-aankii dhammaystay aan ugu mahadnaqayaa. Waalidiinta ku tabcdee tabaca badan gelisana waa u mahadnaqayaa. Madaxda magaalada Berbereen inooga soo xafladda ka soo qayb gashana waan u mahadnaqayaa.
Kelmadda anigu farxad weyn bay tahay maanta Ansaar inaan ka aflado oo maanta midhahan halkaa ku taagan inay Ansaar yihiin, ubadkaygina maanta ay Ansaar dhiganayaan. Alxamdulilah, waa laba farxadood oo aad u waaweyn. Ardayda waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, cilmigii aad barateen Ilaahay aakhiro iyo adduunba insha Allah Ilaahay haynugu anfaco. Waalidkana waxaan leeyahay, insha Allah halkaa ka sii wada, ha ka hadhina. Waxa ay maanta ardaydaas halkaa ku ifayaan waxa weeye waa idinka dadaalkiina weeyaan. Maanta iskooro badan baanu jebinay, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Saasaan odhanaa insha Allah bismillahi kariim. Waqtiguu gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.